Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 26-ka bisha May sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a hay-addii sirdoon ee dalkeena Soomaaliya oo maanta geeriyootay, islamarkaana daawadayaal si toosa loo meyd xabaalay. Waxaad wararkeena ku daawan doontaan Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, horey nooga soo tirsanaa mucaaradkii 5 sano ee markaasi lasoo dhaafay ee xukuumaddii nabadii nool mucaaradka ku ahaa, khibrad ciidan iyo mid military iyo mid sirdoon aan horey usoo marin, oo soo noqday keliya wasiir, islamarkaana iska ahaa qof si shacaba markii hore siyaasadda kusoo galay, ayaa maanta waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda sirdoonka, iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay soo jeediyeen in Mahad Salaad uu noqdo taliyaha NISA, uuna sharciyey doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u waday isagu xilkaasi muddana la rabay. Durbo walaac soo baxaysa, taasoo ah in TPLF iyo Imaaraadka iyo Kenya u gacangeli doonto hay-addii ugu xoog badnayd 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ka mid noqotay 10-ka hay-adood ee Afrika ugu awooda badan marka dhankaas sirdoonka iyo warwareynta la eego, waa hay-addii NISA ee uu kor usoo qaaday agaasimihii hore ee hay-addaasi, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan arrintan maanta u muuqata meel aar ka kacay atoor farfariisay, arrintii ay dhihi jireen Soomaalidu, oo ah ninaan wax shaqaa ku lahayn arrin sirdoon in loo dhiibo sirdoonkeeni, oo ay noqonayso dhammaadka sirdoonkii NISA xilli dalku marxalad adag marayo. Sidoo kale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Senator Jawaahir oo geeriyootay, Jawaahir Axmed Cilmi oo geeriyootay ayaa daawadayaal ka tacsiyeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale daawadayaal, Imaaraadka Carabta uu wejigabax aad weyn kala kulmay dhacdo uu dhowaan sameeyey, taasoo ahayd in uu lacag 9.6 milyan oo markaasi taalay bangiga sifa sharci darraa uu kusoo geliyey dalka lagala wareegay, islamarkaana si sharci ah uusan kusoo gelin markii uu intuu tegey la soo baxay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay israaceen safiirka Imaaraadka iyo wasiirka amniga, taasoo foolxumo noqotay, cambaareyn iyo weliba canaan ay kala kulmeen hay-adaha deyn cafinta Soomaaliya ka howlan ee IMF ta iyo World Banka, iyo daawadayaal lacagtii oo ay maanta sheegeen inay Soomaaliya ku wareejiyeen iyagoo bangiga ku shubay. Qodobada ayaan wararkeena idinku haynaa xiisaha badan. Ka horse wararkeena daawadayaal waa caawinta nuunihii yaraa oo aynu gurmadkiisa sii joogteynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo, sanka ayuu wax ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badanoo hore usoo caawiseen caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa, isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooye ku geeriyootay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsanayd baarlamaankii muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 10aad. Senatarada ayaa xanuunsanaysay in dhowaale, kadibna xanuunka ayay u geeriyootay, waxaana la xaqiijiyey inay ku jirtay mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho oo lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad. Naxariistii janna ee baaha ku arsaaqay senataradan oo ka tirsanayd aqalkii hore ee Soomaaliya ayaa aada loogu xasuustaa sidii ay uga qayb qaadatay dhismihii maamulka Galmudug iyo sidoo kale dib u doorashadii, amaba aan idhaahday xilligii mar kale laga shaqaynayay hanaankii markaasi mar kale lagu yegleelayay maamulka Galmudug oo muddo kale fafadhiyey magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, kaasoo markii dambe loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ee haatan jooga, mudane Axmed Cabdikaari ee Qoorqoor. Geerida senatarada ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey siyaasiyiin iyo xubno kala gedisan oo ay soo wada shaqeeyeen, kuwaasi oo ka tirsanaa xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaankii hore, kuwa ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo dhammaantood u rajeeyay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa inuu ku arsaaqo jannada, innagana gadaasheed uusan ina fidnayn oo inoo naxariisto dhammaanteen. Waa sirdoonkii Soomaaliya oo saqiiray. Daawadayaal, aynu ku bilowno ciwaanka. Waxaa markaasi uga tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed in hay-addii NISA ee 10-ka hay-adood ee ugu sarsareeya ee Afrika ku biirtay 54-ta dal ee Afrika in maanta ay dib ugu noqotay meel aan wanaagsanayn iyo dhowqaan fiicnayn. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo jeediyey in xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha wasiirada waxay iska leeyihiin soo jeedinta iyo magacaabista taliyaha nabad sugidda, waxaase sharciyeyn kara amaba aqbali kara arrintaasi oo ama ogolaan kara ama diidi kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Mahad Salaad ayaa waxa uu ka mid ahaa, daawadayaal, xildhibaanadii baarlamankii 10aad. Sidoo kale mar kale ayuu kusoo laabtay kursigiisi oo wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamanka 11aad. Waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii, lafdhabartii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii dhallinyaradii Damuljadiid ee sidoo kale la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii kala ahayd 2012-kii iyo sidoo kale labadii kun iyo ilaa iyo laga soo gaaray 8-dii Februaayo 2017, halkaasoo lagaga adkaaday doorashadii xilligaasi dhacday. Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa xubno si firfircoon oo aad u weyn ula shaqeeya, marka la xasuusto ama taariikhdiisa dib loo xusuusto, kooxdii TPLF ee mar hogaamin jirtay talada dalka Etoobiya. Waxa uu ka mid ahaa xubno iyo wafdi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar Jigjiga u raacay, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii gacansaarka aadka u weyn la lahaa Genaraal Gabre oo xilligii ka atooreyn jiray gudaha dalkeena Soomaaliya. Xagga Kenya iskuma xumayn oo aad ayuu iskugu ficnaayeen. Waxuuna ka mid ahaa xubnihii faa'iidada weyn ka heli jiray qaadkii soo geli jiray Soomaaliya ee kasoo bixi jiray gudaha dalka Kenya ee loo yaqaanay qaadka mirowga. Waxauna gacansaar aad u weyn la lahaa cid kastoo ay saaxiibo yihiin xukuumaddii hore ee Damujadiid. Qabashada xilkan, inkastoo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, yahay siyaasi, uuna xaq u leeyahay inuu waddankeena Soomaaliya xil ka qabto, haddana hay-adda NISA ma ahan mid ka mid a golaha wasiirada amaba ma ahan hay-ad aan idhaahdee ee markaasi sidaa u fudud. Ma ahan sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo laga noqonayo agaasimo ama xilal hoose laga qabanayo. Ma ahan se hay-ad u baahan in Facebooka wax lagu qorqoro. Ma ahan hay-ad nin shacaba oo dhalinyaro ah oo aqoon badan u lahayn uu ka warkeeni karo. Marka la eego taliyihii hore ee hay-addan NISA soo hogaamiyey, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu ahaa shakhsi kasoo shaqeeyey Soomaaliya marxalado kala gedisan, sidoo kalena, daawadayaal, usoo shaqeeyey warbaahintii Aljaziira. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu gacmo waaweyn uu ku lahaa dagaalo ka dhacay dalkeena Soomaaliya, sida dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo ee u dhexeeyey Etoobiya iyo kooxihii Iltixaad. Waxaana la sheegaa inuu ka mid ahaa ama uu kasoo mid noqday dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo gudaha Soomaaliya, aqoon inuu lahaa baaxad leh, isqarinta inuu caan ku lahaa, sidoo kalena inuu la jaanqaadsanaa oo aqoon fiican uu u lahaa hababka ay u shaqeeyaan sirdoonada wadamada Khaliijka, gaar ahaan dowladda Qatar. Waxauna lahaa waaye aragnimo. Sidoo kale waxa uu sameeyey kordhin khibradeed oo uu kasoo sameeyey dalka Qatar intii uusan qaban xilkan, daawadayaal. Waxaana uu lahaa aqoon durugsan, taasoo durbaba ka markhaati kacday sidii uu howlkalka u ahaa kadib markii hay-adda NISA ay noqotay mid ka mid ah hay-adaha 10-ka hay-adood ee ugu khatarta badan amaba ugu horeeya ee kaalinta koowaad kaga jira xagga mukhaabaraadka ee guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana ay noqotay hay-adda NISA mid lagu soo hirto. Sidoo kale wafuud iyo wadamo caalami ah ayaa oo Afrika ah ayaa qaarkood waxay imaan jireen gudaha dalkeena, gaar ahaan Muqdisho, si ay uga kororsadaan khibrad iyo aqoon dheeri ah, iyadoo ay hay-adda NISA soo ceshitay sharafkeedii iyo karaamadii ay lahaa jirtay barisamaadkii. Hay-addii sidaa ahayd in Mahad Maxamed Salaad loo dhiibo waxa ay lagu tilmaamay dhaawac culus oo gaaray qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa loo daneeyey wadamada shisheeye ee Soomaaliya masaalixda goonida kale oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, maadaama dhagaraheeda hay-adda NISA ay tahay midii looga hortegi lahaa sida damacyadeeda kala gedisan ee ah inay dhul iyo bad Soomaaliya leedahay weli qaadato, aysan rajadaasi dhigin, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo rabta inay dekadaha Soomaaliya qabsato, ciidamo u gooniya oo caloosho shaqaystayaal ay ka dhisato Soomaaliya, siday doontana ay ka yeesho, iyo arrimo kale oo ay qaban lahaayeen sida ka hortagga soo noqoshada kooxdii TPLF oo weli isku Inay dhaqdhaqaaq ama dagaalkii ugu dambeeyey mar kale ay kusoo qaado xukuumadda Abiy Axmed, xilli haatan laga soo waramayo ee gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkaasi, in diyaargarow culus ee kooxda TPLF ku jirto, taasoo ay mar kale isku dayeyso, maadaama isbeddel uu ka dhacay Soomaaliya, inay mar kale isku dayeyso inay dagaal culus ku qaado, daawadayaal. Sidoo kalena Amxaaradii, gaar ahaan kooxda Faano ay isku jeesteen Abiy Axmed, inay isku dayeyso inay mar kale fursad kale halkaa ay ka dhex daydo oo ay isku daydo qabsashada magaalada Addis Ababa si ay ugu soo noqoto talada waddankaasi. Rajadaas oo aysan weli ka bixin, maadaama go'doonkii shacabka laga qaaday ee Tigreega saarnaa muddo caawimooyin kala gedisan ay gaareen. Waxaasoo dhan marka la eego xaaladda siyaasadeed ee waddankeena oo isbedeli karta iyo waddankan oo ah waddan u baahan in la sugo ammaankiisa xuduudeed, mid badeed iyo mid biri intaba, waxaa magacaabistan lagu sheegay oo la aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaare Rooble uu ku riixay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku riixay in Mahad Salaad loo magacaabo hay-addan. Waxaa lagu tilmaamay iska tuurnimo iyo weliba ka fiirsasho la-aan iyo hay-addii NISA oo maanta god dheer ku dhex dhacday ama dhimatay oo saqiirtay, daawadayaal. Waxaana Mahad Salaad looga bartay inuu xalleeyo keliya. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa abaabul iyo rabshado ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii Abriil iyo abaabulka dagaalo, isagoo la xasuusto xoolo geela uu kala wareegayay qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo jifooyin, isagoo markaasi ciidamo qas iyo khalkhal geliya magaalada Muqdisho ka mid ahaa mas-uuliyiintii abuurayey. Waxaana lagu yaqaanaa turid la-aan shacab iyo weliba nin dantiisa si uu gaaro marxalado kala gedisan u mara, aqoon iyo xirfad fiican aan u lahayn ka dabaalashada mawjadan culus. Sidaad u artaan dhanka hoose nagula wadaaga kommentiyada. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa ay sheegeen inay Soomaaliya ama ay ku wareejiyeen oo ay bangiga dowladda ku shubeen lacag dhan 9.6 milyan oo sifa sharci daraa 2018-kii Abriil ay kusoo geliyeen Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo qas badan dalkeena ka geystay Soomaaliya, ayaa amray in lacagtan lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si waxa uu ugu yeeray loo xoojiyo gurmadka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed. Lacagtan oo markii hore gurmad aanu kusoo gelin oo kusoo gashay dalkeena Soomaaliya mooshin ka dhan ahaa madaxweyne Farmaajo xilligii intaan la ridin Jawaari, oo ay rabeen inay ka tuuraan madaxweyne Farmaajo xilka, ayaa dowladda Soomaaliya xayirtay. Si ammaano leh ayay u haysay ilaa iyo laga soo gaaro 19-kii May, xilligaas oo uu fasaxay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Habka loo fasaxay ayaa ahayd hab dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabta laftigooda dhaleecayn culus ay kala kulmeen kadib markii safiirkooda iyo wasiirka amniga wax shaqa aan ku lahayn ay tageen bangiga dowladda oo ay lacagta si xooga ugala soo baxeen. IMF iyo World Bank ayaa waxay weerar ku qaadeen, daawadayaal, Imaaraadka Carabta, iyadoo dhaleecayn culus oo arrintaasi ku saabsan loo diray, maadaama bangiga deyn cafintii processkeeda ay socoto, in lacaga lagala baxo sifo weliba aan wanaagsan in loogala baxo sharci darraana ay tahay wax xun. Si kastoo ahaataba, lacagtan ayay maanta ku shubeen kooxda Imaaraadka, iyadoo ay markaasi ugu dambeyn ay la wareegteen xukuumadda Rooble.